Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo maanta socdaal shaqo ku timid gobolka Gabiley ayaa deeqo lacaga ku wareejisay cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley iyo cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka hadashay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta oy maalin fasaxa tahay, runtii sidii aad iigu sheegteen, markuu jaadku istaagay runtii mashaakil badan baa kusoo kordhay cisbitaalkan oo cisbitaalka dhimirka oo maalin walba dee lacag laga siin jiray Kalabaydh. Marka runtii waxaanu maanta aanu dee isnidhi bal ka gaadhsiiya. Anigii waxaa la agaasimihii maamulka maaliyadda wada socono, waxaanu idiin keenay $10,000 oonu intii customka aad ka heli jirteen. Waa dhakhtarka Wajaale oo isna $3,000 ka heli jiray bishii. Intii baanu idiin soo qaadnay si alaba badana dee weynakan inaanay dadka xanuunsanaya aanay dee tabin dhibaato oonay dareemin oo wax walba nusqaana qaadkii aynu karaahiyeysanayna haddana waa kasoo kabanayna. Haddaynu imika sidaa uu inagaga joogsado, waxaynu inagaga maqnaanayaa ma jiro. Waynu isku tashanaynaa, waynu ka maarmaynaa, waynu lacagtii badneyd inaga baxaysay baaba inoo joogaysaa insha Allah. Inaguna waynu ku fekerayna inaynu dhulkeena wax ka beerano, inuu wax hagaajisano, inuu iska dayno. Marka intaasaanu maanta idinku nimid. Waanaan aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican dadka idin iskugu duubantihiin, runtii ay dadaalka ugu gasheen.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Samakaal ee gacanta ku haya cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley.
In aynu maantana halkan runtii lacag kaga guddoonno wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa weeye sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay. Halkan aynu joogno oo cisbitaalkii dhimirka ah, kabka yar ee ay wasaaradda maaliyaddu halkaa uga samaysay cashuurtaa yar buu ku socday oo aynu ka wada warqabnay. Runtii maalintii uu istaagay meelaha ugu nugul dee qofka damiir kale waa xasuusanaya. Waxaa kaloo qiimo weynaa, hal maalin baanu wada hadalnay intii ay wasiiraddu xaggaa joogtay jaadku maqnaa. Markii aanu isa salaanay, su-aasha ku xigtay waxay ahayd: "Bal cisbitaalkii dhimirka war iyo dadkii masaakiinta ah." Runtii waa dareen naxariiseed, waa dareen bili-aadanimo. U mahad celinaynaa dareenkaa mas-uuliyadeed ee waxa weeye xilkasnimadu kuu dheer tahay. Ilaaha kaa abaalmariyo, waanu kuu duceynaa.
Shaqada wanaagsan ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u hayso. Gobol kasta oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabataa camal kaba baxsan camalkii dee wasiirnimo oo khayraya. Runtii waxaan ku mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee inoo soo xulay runtii wasiir shaqadiisa iyo hawshiiba ku muddo kara. Wasiir, waxaan ku leenahay camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad kaa siiyo.
Isbeddel weyn baa nagu dhacay, waxaanu filaynaa ma ahayn. Adna safar baad ku maqnayd, halkii wax laga qaadayana waa taasoo xidhan tahay. Waran baad naga goysoo kugu ducaynayna. Waxaanu kugu ducaynaynaa in axsaanka aad samaysay Ilaahay jannadii kugu geeyo.
Waxaad weyn ii tahay aniga intaa maanta wasiirka damqashada annaga oonu haynana tuka weyn ayaa wasiirka ku jirta, oo dareenka annagana haya dareenka weyn baa wasiirka haya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu wax ka weyn wasiirka ugu bedelo, halka ka soo saare wax ka khayr badan ugu bedelo.
Waktigan adag ee inoo yimid inay dhib nagala qabato wasiirku maanta halkan noogu timid, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha kaa jasaa-isiiyo ayaanu leenahay.